Maanta waxaa dib u bilowday duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ka baxaya ama soo gelaya. Sidoo kaleetona waxaa caadi uu hawl bilaabay barxuduudyada kale ee dalka ee iyaguna dalka laga soo galo ama looga baxo, oo isugu jira dhinaca cirka, badda iyo dhulka. Guud ahaan shaqadu hadda way socotaa. Saraakiisha iyo hay-adaha kala duwan ee ku shaqada lehna dhammaan waxay diyaar ku yihiin barxuduudyada dalka looga baxo ama laga soo galo. Howluhuna caadi u socdaan. Muddo ay xirnaayeen kadibna waxaa maanta ku cusub un waxay tahay kaga duwan tahay xilligii hore. Waxaa taalla siyaasad dalku u qaato oo la xiriirta caafimaadka, gaar ahaan ka hortaga xanuunka coronaha, taas oo wasaaradda caafimaadku ay ku muujisay shuruudaha la iska rabo iyo siyaabaha looga dhaqmayo dadka imaanaya, dadka sii baxaya. Marka shaqadu way socotaa aada iyo aad ayaana dad isugu jira muwaadiniin iyo marti iyo ajaanib kale oo muddo kala xayirnaa ayaa maanta fursad u helay inay shaqooyinkoodii ay aadaan ama fursad u helaan inay ka baxaan dalka ama soo galaan.
Waxaa jirta, agaasime, in wasaaradda caafimaadku ay soo saartay habraaca caafimaad ee dadka dalka imanaya, oo ay ka mid tahay shahaadadii caddeynayso in qofka coronavirus uuna qabin. Marka maadaama 134 maalmood duulimaadyadu xirnaayeen, ka hay-ad ahaan iyo shaqaalihiinu sidee ugu diyaar garowdeen inaad la jaan qaadaan arrintan?
Mar waliba shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqeeya socdaalku waxay ahaayeen diyaar. Muddadii hadda ay xidhneedna waxay aada uga faa'iidaystaan inay helaan tababaro iyo diyaar garow. Waxayna maanta shaqada ku bilaabayaan iyagoo sidii hore ka firfircoon, iyagoo oo loo tababaray una diyaarsan dhaqangelinta habraaca cusub ee looga hortagayo cudurka laguna fududeynayo socdaalka. Dhammaan agabkii iyo qalabkii loogu talagalana way shaqaynayaan oo waa diyaar dhammaan. Marka si weyn ayay ugu diyaar garoobeen howlwadeenada hay-addu. Sidoo kaleeto hay-adaha kale ee xuduudaha ka shaqeeya ee isugu ku jiraan ciidanka amniga iyo maareynta barxuduudeedyada iyo kastamyada, dhammaan iyaguna sidoo kaleeto waa u diyaar garoobeen. Si dhow oo wada shaqeyn leh ayaana hadda shaqada ku socotaa. Dalalkii ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay flightsku ama duulimaadyadu uga imaan jireen ama ay u bixi jireen way furan yihiin. Kuwii ugu dambeeyey 1da bisha ayaa la furay, waana inta kale transit ay u badnaayeen, laakiin dalalkii ugu muhiimsanaa hadda waa furan yihiin. Dadka Soomaaliyeed way aadi karaan, adeegyada kala duwan iyo danaha kala duwan u doonan kara. Sidoo kale iyaguna dhinacooda waa laga iman karaa. Way jiraan dalal badan oo caalamka oo weli xiran, laakiin kuwii ugu muhiimsanaa Soomaaliya duulimaadku ka dhexeeyey intooda badan waa furan yihiin. Arrimaha la xiriira caafimaadka ee waddan walba uu leeyahay siyaasad isaga u gaara uu kaga hortagay xanuunkana, dhammaan dadka ka howlgala xuduudaha waa lagu wargeliyey, wayna ku howlgalayaan oo ku shaqeynayaan. Hawshaas si wanaagsanay ku bilaabatay, si weliba taxadar leh, inagoo wada shaqeyn fiican ka helnay shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee xafiisyada ka qaata baasboorka iyo saraakiisha iyo howlwadeenada shaqada wada oo iyaguna ahaa dad markii horeba loo diyaariyey, taxadarkoodana qabay. Aada iyo aad iyo sidii ugu fiicneed ee hadda shaqadu ku socotaa. Bulshada Soomaaliyeedna waa noo dulqaateen, waana fahmeen in ay lagama maarmaan tahay inaan ka wada shaqeyno badqabka kooga iyo kan kaleeta ee howlwadeenada uu adeegaya. Si degan oo aan aada looga taxadiray in xanuunka isaga ah dadku isqaadsiiyaan ama si fudud ku gudbo ayaa shaqadaas ku bilaabatay, ilaa haddana ay ku socotaa. Aadna aan ugu qanacsanaa run ahaantii.
Waana ka mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed wada shaqeynta ay la sameeyaan xafiisyada laga bixiyo baasboorka. Xanuunkan waa xanuun khatar ah run ahaantii oo saameyn ku yeeshay adduunka oo dhan, dhinaca nafta iyo maalka dhammaanba ayuu saameyn ku yeeshay. Waa wax u baahan taxadar weyn in laga sameeyo, waa wax u baahan qof waliba inuu mas-uuliyadiisa saaro. Hal hay-ad iyo laba hay-ad kuma filna, wasaaradda caafimaadka kuma filna. Waxay u baahan tahay xubinta bulshada ka tirsan iyo qofka mas-uulka dhammaan in laga wada shaqeeyo inta udhexaysa in la iska kaashado sida xanuunka looga badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed eena aan awood badan oo dhinaca caafimaadka aan lahayn. Waxa ugu muhiimsan waa wada shaqeynta iyo disciplineka, isfahamka iyo waxmaqalka iyo in la fahmo fariimaha iyo talooyinka howlwadeenada caafimaadku ay soo jeedinayaan. Si gaarana xarumaha adeegyada loo yimaado, gaar ahaan kuwa baasboorka laga qaato, sida hadda bulshada Soomaaliyeed ay wada shaqeynta uga muujiyeen in iyadana lasii xoojiyo si xanuunkaasi looga badbaado. Oo xarumaha marka la yimaado dadku inay wataan afxirkii iyo gacmo xirkii iyo sidoo kaleeto inay ilaaliyaan kala fogaanshiyaha iyo fariimaha kale iyo awaamirta kale ee howlwadeenadu ay bixinayaan ee xanuunka looga hortagayo. Dhinaca socdaalkana wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay arrimo la xiriira socodka bini aadanka dalka soo gelaya ama ka baxaya, iyadoo loo baahan yahay qofka baxaya ama soo gelaya dalka inuu haysto warqadii caddaynaysa inuusan qabin xanuunka coroonaha, iyo in isla markaasna uu wato maskigii ama afxirkii uu wato guud ahaan qofka baxaya iyo qofka soo gelaya. Marka kaa iyaga ah ee wasaaradda caafimaadku ay soo jeedisay iyo sidoo kaleeto wasaaradaha caafimaadka ee heer maamul goboleed ayaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed in aada loo tixgeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, markay baxayaan iyo markay soo galayaan dalka. Sidoo kaleeto martida joogta iyo ajaanibta dalka imaaneysa iyo kuwa soo galaya iyagana waxaan ku celcelinaynaa kuna adkeynaynaa in iyaguna ay raacaan tilmaamaha caafimaadka ee xanuunka looga hortagayo ee la xiriira socdaalka.